Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo gaaray musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo u tartamaya hoggaanka dalka, waxaana garoonka magaalada Kismaayo si aan kala har lahayn ugu soo dhoweeyey madaxda labada gole ee Jubbaland, ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa mid mid u gacan qaaday madaxda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada usoo banbaxay. Soo dhoweyn kadib ayaa musharax Cali Xaaji Warsame uu kulamo la qaatay madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh. Waxaan rabaa si gaara inaan u tilmaamo inaad aniga igu tashanaysaan. Adduunkan annagu election baan soo gallay, waa soo tartanay Puntland, guul iyo guuldarraba waan naqaanaa labadaba. Waxaan insha Allahu rajaynayaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo doorato qofkay u aragto inuu munaasab u yahay marxaladan, ummaddan u dhaxayn kara, isu keeni kara, boogadhaye ah, ku soo celin kara taariikhdeedii iyo sharafteedii iyo adduunka meeshii kaga jirtay. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo dhaqanka Jubbaland yaalla oo hadda la tilmaamay, oo cadaaladda, oo wada shaqaynta, oo wada jirka, oo soomaalinimada ah. Insha Allahu hadalkayga intiisa kale meeshiisaan la sugayaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo madaxda dowladda Jubbaland, hadday noqon lahaayeen madaxda dowladda ugu sarraysa, labada gole oo maanta halkan igu soo dhoweeyey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo wakiilka inta kale, dhallinyarada oo runtii aad iyo aad cayaar la yaab leh. Anugu maalintii u horreysaan aan ka qayb galay weeye cayaarta, maalintii ugu horreysa. Wax badanna cayaari doonaan u malaynaya insha Allahu. Jubbaland guul baan u rajaynayaa, dadweynaheeda guul baan u rajaynayaa. Soomaaliya taariikh baad ku yeelan doontaan, halkan baa noqon doonta Soomaaliya meesha u noqota aasaaska.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.